Magaalada Nairobina dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ee Soomaalidu ay u badan tahay ayaa qeybo ka mid ah ay la hadleen TV-ga Somali Channel, waxaana ay si weyn usoo dhaweeyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Garaad. Warbixinta waxaa inooga diyaariyey weriye Faysal Caseyr.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay Islii, ayaa soo dhoweeyey magacaawista madaxweynaha uu magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka hogaami doona 4ta sano ee soo socota. Dadweynaha mikrofoonka la dhex qaadna ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Saacid Faarax Shirdoon waxa weeye dhismaha uu noqday cusub oo la magacaabay dhowaan shalay, taariikhdu markay ahayd bisha 6deedii, Soomaalida in badani aad bay ugu faraxsantahay. Aniguna dadkaasaan ka mid ah. Waxaana u rajaynayaa isaga iyo madaxweynaha magacaabay iyo dawladda la dhisi doono intuba inay cimri wanaagsan iyo sharaf ay xilkooda ku dhammaysan doonaan.
Waxaan halkan ugu hambaleynayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo loo magacaabo xilka ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha waxaan u sheegayaa inuu noqdo macnaha ra'iisul wasaarihii dalka ka samata bixi lahaa dhibaatada muddada 22-ka sana aan ku soo jirnay. Waa inuu soo dhisaa dowlad tayo leh oo kooban oo ku soo xulaa aqoon.
Hambalyo ujeedinahayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, sharafta iyo karaamada iyo aragtida dheer ee uu ku soo xulay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa madaxweynaha Soomaaliya. Marka xigta waxaanu hambalyo ujeedinayaa ra'iisul wasaaraha cusub oo aan u arko nin xilkiisa gudan kara.
Waddanka isbeddel ayaa hadda ku yimid, madaxweyne cusub iyo ra'iisul wasaare cusub. Waa rag wadaniina oo weli aan, maxaa la oran jiray, Afrika banaankeeda aan aadinsan saan u malaynayo. Marka waxaan rajaynayaa inay combination fiican keenaan, yacni ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, aysan imaan isqabsiga hore aan u baran ra'iisul wasaarayaashii hore iyo madaxweynayaashii hore.
Waxaan halka hambali aga dirayaa ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, Dr. Cabdi Faarax Shirdoon. Waxaan leeyahay waxaan aad ugu hambalyeynaa xilka cusub uu qabtay, waxaana doonayaa in uu noo dhiso insha Allah dowlad tayo leh.
Magacaabista cusub ee madaxweynaha uu magacaabay ra'iisul wasaaraha uu yeeshay dalka ayaa dadweynaha Soomaaliya wuxuu u soo dhoweeyey si weyn. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.